Madax dhaqameedka waayeelka waxgaradka beesha Cabdixamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa soo qabashada eedeysanayaal ku eedeysanaa gacan ku dhiiglayaal oo dhowaan dil u geystay Allaha u naxariistee marxuum Daahir Siciid Faarax oo lagu dilay deegaanka Ruga ee waqooyiga gobolka Sanaaga. Waxaana raacda dheer iyo baadigoob dheer kadib ay uu hogaaminayo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo weliba xubno ka mid ah madax dhaqameedka waayeelka waxgaradka beeshaasi ay habeenkii xalay ahaa deegaanka Madhicir ee bariga gobolka Sanaaga ay kasoo qabteen laba eedeysane kuwaasoo maanta si rasmi ay gacanta ugu wareejiyeen. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Samatalis Aadan Jaamac Faarax oo isagu ku suntan nabadgelyada gobolka Sanaag iyo weliba Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo weliba xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa dhinacooda u mahad celiyey madax dhaqameedka waayeelka waxgaradka iyo weliba maamulka gobolka iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay soo qabashada eedeysanayaashaasi.
Ciddaas waxaanu leenahay Ilaahay baadidiinna ha xafido, sharaf baa noo samayseen, gunnimaanu ka baqaynay. Qodobka kale waa markii koowaad aanu gacan ku dhignay intaa doonno haddaanu nahay reerka la yihahdo Cabdixaamid. Iyagaaba iska iman jiray kii Ilaahay wax la kulmiyo. Kuwanu laba arrimood ay isku dareen dareen weyn bayna gelisay. Waa marka koowaade reeraan waxbaba naga dhaxayn, tolnimo waxaan ahayn oo aanan godobtayadu isgaadhin oo aanu tolnahay oo aanu degaan kala fog degno ayay gacantoodu gaadhay. La yaab bay ahayd. Waxaa kaloo la yaab ahayd nin Cabdixaamid oo carara intuu wax galo oo sidaa loo baadi goobo oo juhd lagu bixiyo. Waa raggii koobaad. Intaaba Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Hawshanu hawlaannu u barannay in gacan ku dhigna naga baxsado ama aanu dhayme u samayn weyno ciddii gacantayadu gaadhay ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qabiilka la yihahdo reer Yoonis oo markii horena si milge iyo maamuus la noogu yimi, ballantii aanu qaadannay ee 12-ka ahaydna rumeeyey, sharaf ku dhammaystay, iyadoo ilaa 5 maalmood dhaaftayna yimi, muddo dambe la siiyey, noo suuro geliyey inaannu jaaniskaa hello inamadaa nala ka fikiyey ee la fogeeyey ee qarashka lagu bixiyey. Waxaan leeyahay maanta raggii raggaa fikinayey, war Ilaahay ka cabsada, ama reerka ha noqdo ama reeraha kaleba ha noqdee, war Ilaahay ka cabsada oo nin wax geystay ninkii wax tarayow amniga ku soo sino oo amniga ku soo xiray.
Nimankaasi waxay tageen Boosaaso dusheeda oo laga soo qabtay. Ragga halkaa jooga maamulka ah ee intii nagala shaqaynayey ee gacan nagu siiyey aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Ninkaa taliyaha ah ee weliba Farxaan ee jooga Ceel Doofaar, Ceel Daahir, haa, Ceel Daahir, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo saraakiisha kale maamulkaas walaalahaanu nahay Puntland siiba iyo weliba beeshaa Warsangeli, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waana ku mahadsan yihiin, waana idiin haynaa baan leeyahay. Abaalkaa ma ilaabi doono. Gobolkiina waa asturteen, annagana reer ahaan waana soo asturteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa intaan raacinayaa, sidaa jiifku sheegay, arrinta tan waa wax laga shaqeeyey in halkan arrintan oo aanay guul ku dhammaan. Maanta guusha aanu joogna rag baa ka shaqeeyey. Nin walba waxaan u sheegayaa haddaba maanta inaanu kula xisaabtami doonno cid kasta oo arrintaas dimidaabyo kaga shaqey. Waanu ognahay, waa noo liisgaraysan yihiin, ama halkan ha joogeen ama kuwa guriga iyaga ha noqdeen ama gacmo kuwa dibadeed ha noqdeen. Nin walba arrintaa wuxuu ka geystay waa lagula xisaabtamaya, mid la iskaga hadhayana ma aha. Waxaana ogaataan marka nin walba Ilaahay talada saarto inaan cidina naga baxsanayn. Nin kastoo carara meeshuu jooga Xamar tago yaa inaanu meelna nagaga baxsaana. Nin walba ha ogaado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha kale, beesha kale weliba dhinaca iyaga ah, waxaan iyagana u sheegaynaa dadka in gacan ku dhiglayaashii kalena lasoo wado ku maqaan dhinaca Muuse Ismaaciil.
Inay taasina guul ku soo dhammaanayso, inaan rajo weyn ilaa saa dambe iyana aanu soo afjarro ayaanu cid walba ugu bishaareynayna. Nabadgelyaanu haynaa. Beesha walaalahaya ah ee dhinacan joogta, Cabdiraxmiin ha noqoto, Muuse Abukar kale ha noqoto, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baanu haynaa. Sidaa aynu isugu samirayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Guusha dambena suga, wax dambena waxaa la rabaa in nabadgelyada halka kale la dhaawaco, in layna qaxiyo, wax kastoo jira waa ka hortegaynaa. Aan isu samiro.
Kale u mahad celinaya runtii gobolka iyo maayarka iyo dhammaan ummaddii ka qaateen ninkaa labadaa nin ee gacan ku-dhiiglaha lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan. Juhdiga fara badanay runtii ay dadaalka iyo juhdiga iyo maalka ku baxayba, Ilaahay ajar inuu ka siiyo dadkii runtii hawshaa ka howlgalay. Runtii dhib fara badan bay nagu haysay. Xildhibaano badan baa gobol joogay, lix xildhibaan baanu ku joognay, shan baa maalmihii ugu dambeeyey joogay iyo xildhibaan isaguna hawshana la waday oo runtii telefoonka aan naga dhigin. Aad iyo aad bay runtii u mahadsanyiin. Xildhibaanadu waxay u yimaadeen runtii gobolka inay nabadgelyada iyo ummadda iyo inay duceeyeen hawshaasu inaga soo dhammaato. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ninkii kale ee ku maqnaa beesha ee runtii isaguna gacan ku dhiiglaha in lasoo qabto haddii la haydha ama isu soo dhibo, sida ragga looga dadaalay oo sida ugu dhaqsaha badan insha Allah in la keeno, iyo kuwii la socdayba haddii la haydhaa, iyo ninkanba ninkii la socday runtii ee saddexaad ee baxsaday isagana in markuu arko raggii geystay dilka inay joogaan oo la keenay ay maanta dee gurigoodii joogaan, inuu isaguna runtii ku tusaale qaato uu isa soo dhiibo.
Waxaana u soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Sanaag inay joojiyaan dhaqankan ay barteen ah in qofka dembiilaha ah dhabarka la geliyo oo la qariyo. Tiraba dembiilayaasha qarsoon iminka aad bay u badan yihiin aan la soo qaban. Ciidanka booliska waxaan u soo jeedinayaa inay dembiilaha raacdeeyaan oo dabagalaan oo markaasi ay daayaan markaba odayaasha ay xidhxidhayaan ee la xidhxidhayo ee la xabisayo, waayo odayaashu dembi may gelin. Qofka dembiilaha iyadoo oo aan boolis loo dirin, iyadoo oo qaarkood meelo fogfog aanay joogin, baa laga yaabaa in lagu mashquulo xidhxidhid odayeed. Inta odayada la xidhxidhayo ayaa dembiiluhu baxsadaa. Boolisku waxay u xilsaarayeen inay dembiilaha caydhsadaan. Boolisku dembiilaha ha dabagalaan, god kasta ha ka dabagalaan, dadweynuhuna booliska ha la shaqeeyaan, gacan ha siiyaan, ha u sheegaan halkuu dembiiluhu galay si ay markaa boolisku u soo qabtaan qofka dembiilaha ah. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan gobolka Sanaag in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo xasiloonida, waayo nabaddu inaga dan inoo tahay. Qof walba waa u dan, colaaddu qof walba waa u halis, qof walba way barakicinay, iskuulkay xidhay, qof bay dilay, dhiig baa daadanaya, hablaha la kufsanayaa, wax kastoo kale oo dhan waxa ay daba socotaa nabadgelyo darroxumo.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.